Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa maanta hortegay Golaha Wakiilada ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa Golaha Wakiilada la qaadanaya xog wareysi iyo wadatashi ku saabsan xaaladda dalka uu maraya iyo mowqifka Puntland ku aadan muddo kororsiga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Kulankan oo albaabadu u laaban yihiin ayaa hadda ka socda xarunta baarlamaanka, waxaana bannaanka looga saaray warbaahinta tabinaysay furitaankiisa. Madaxweyne Deni ayaa xalay la shiray siyaasiyiinta iyo ururada bulshada, isagoo kala hadlay mowqifka Puntland ka qaadan karto go'aanka muddo kororsiga ee Madaxweyne Farmaajo. Kulanka kadib waxaa la qorsheeyay in Puntland soo saarto war-saxaafadeed ku saabsan mowqifkeeda siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli isaguna maanta warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli isna maanta warbaahinta uu la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhanka siyaasadda ay mowqif ka yihiin dowladda Puntland. Xamse Maaweliye, Somali Channel TV, Hargeysa.